Munaasabadan ballaadhan ee lagu soo bandhigayay taageerada loo muujinayay musharaxiinta isku sidkan ee uu hogaaminayay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Awdal, Mahdi Cumar Sheekh, kuna magac dheer Mahdi Makhtal, oo ay astaantiisu tahay libaax, iyo musharaxiinta golaha deegaanka degmooyinka Saylac iyo Boorama, musharax Maxamed Amiin Maxamed Mataan oo lambarkiisu yahay 208 kana tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama, iyo Daahir Barkhad Cali oo lambarkiisa doorashaduna uu yahay 204 oo ka tartamaya golaha deegaanka degmada Saylac, iyo Khaalid Ibraahim Cabdi Go'doon oo lambarka doorashadiisuna uu yahay 209 kana tartamaya degmada Saylac, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tartamaya xisbiga Kulmiye. Ayaa waxaa munaasabadani kasoo qayb galay madax dhaqameed, xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye, taageerayaal tiro badan oo muujinayay astaanta musharaxiinta iyo lambarada aqoonsiga iyo guud ahaan calanka xisbiga Kulmiye ee ay ka tartamayaan musharaxiintani. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro, waxaana ay sheegeen inay codkooda la garab taagan yihiin.
Waxa weeyaan beeshu xisbiyada way wada gashay, way ku jirtaa. Aniguse ta qarankaan ahay. Weligaybana waan ahaan jiray, goor walba ta qarankaan la jiri jiray. Waxa weeyaan tanna tiunbay la mid tahay. Markaa waxa weeye halkani ayaana ugu xildhibaana badan beesha, afar baa halkaa iga dambaysa, deegaan iyo baarlamaanba ku sharaxan. Sidaa darteed haddii xaggaa loo kacana dhinacii badnaabaaba raacay.
Waxaan 100% hambalyaynaynaa xildhibaanadeenna musharaxiinta u ah golaha baarlamaanka iyo deegaanka oo maanta ka sharaxan xisbigii Kulmiye ee aan hore u lahayn. 100% waxaan ku soo dhowaynayaa cid kasta oo taageeraysa musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo aan sheeganayna maanta cudud iyo awood iyo codba inaan la garab joogno. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, innaguna waad mahadsan tihiin.
Haddaba xisbiga Kulmiye dowladda Bahabarceli waxay isla garatay afartaa xildhibaan: xildhibaan golaha saraa, xildhibaan Mahdi Maktal iyo saddexdaa kale xildhibaan ee la socdo. Waa kuwa anigu kuma ma arkaysaan baaricilay inaan codkeenna siino xildhibaanka golaha wakiilada ee calaamadiisu tahay libaax. Soo diyaar ma tihiin? Waan codkeenna soo ma siino?
Ilaahay kuwii guulaystaha idinka yeelo, kuwii guulaystaha Allaha idinka yeelo. Aqoon-yahanaad tihiin, brofeseeraad tihiin, nasiib baad u yeelateen. Waa markii Bahabar Celi ugu nasiib badneed da'yara oo aqoon la ay meesha keenaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dardaarankaygu waa nabadgelyo iyo midnimo iyo anshax wanaag, taasun baan idinku ducaynaynaa insha Allah.
Sida aad hoolka u soo buuxiseenna, codkiinna inaad la siisaan oo xildhibaanada aad soo saartiin iyaa walaalayaal idiga baahan yahay. Sidaa caawa oo habeena aad uga soo qayb gasheen iyaa maalin cad inaad codkiinna iyo cududiinna iyo taageeridiinnaba maalin baan idiga baahan yahay.
Xildhibaan Mahdi Gees iyo xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Iyaa tartamaysaan haddii Ilaha yidhaahdo. Kii soo guulaysto waa kii kale, laakiin maanta waxaynu u taagannahay waxa weeye oo halkan u joognaay halkan inaan markaa ku support garayno oo ku dhammaysgarayno haddii Ilaha yidhaahdo. Inamadaana waxa weeyaan waxaan idiin rajaynayaa xisbi ahaan iyo tal ahaanba guul baan idiin rajaynayaa, ducaan idiin rajaynayaa. Anigana ii soo duceeya haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaynu isugu nimi inaynu taageerno oynu garab istaagno inamada Kulmiye u sharaxan, afartaa inamood ee isku sawiran ee isxambaarsan iyo cidda Kulmiye u sharaxan ee ka sharaxan gobolkeenna. Innagu waxaynu nahay xisbi xaakimkii. Doorasho waynu soo marray, buuq waynu soo marray. Waxaa laynaga rabaa Bilaa xagxagasho, bilaa mashaakil, innagoo degan inaynu codayno.
Xildhibaanadeenna ay ku soo baxaan hadduu Ilaahay yidhaaho, innaguna samir iyo dulqaad iyo haddii layna cidhiidhiyo, haddii layna riixaba, aadaan ugu samirno oon maalinta keliya ateen taagannahay codkeenaasi inuuna khasaarin. Waan inii wala ducaynayaa, khayr baan isku ognahay, guul walaal Sanal iyo inamada Sanal iyo waan salaamayaa dhammaan Awdalba. Ilaahayaa soo saaray dhammaantood, Ilaahay inta kale reer Kulmiyo oo dhanba ha guulaystaan.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee uu hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada Mahdi Cumar Sheekh Mahdi Makhtal, waxaana ay dhammaanba u mahadnaqeen dadkii iyagu taageerada u fidiyey ee ku qaabilay munaasabadani.
Maanta title aad ugu doorantaan oo aan leenahay waxaasaan qabanay hore ugu doorta iyadoo jirin, haddana aad sharafteen intaasoo dhan oo dhalinyaro quruxda badan intaad noo timaadeen, ini celin kari mayna annaguna hal fiican iyo dhan, laakiin waxaan leenahay sidaad noo sharafteen Allah idin sharfo. Waxaan rajaynaynaa de kolley lambarkaygu waa 208 saad u arkaysaan. Marka waxaa noo baran insha Allah maalinta codaynta iyo lambarkaa 208 inaad ku riidaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
In dadka xagga jooga ee maxay ahaydeen degmada Saylac ka soo jeeda inay 209 maalinta 31-ka bisha Meey ay tahay inay gacan ku ridaan. Maanta waxaa noo hiila gacantiina, fartiina inaad noogu ridaan.
Waxay taageerayaashaydu daadsan yihiin dhammaanba koonayaasha gobolka Awdal. Markaad ka soo bilowda badda, buuraha dushooda, ilaa aad gaadhaysa xuduudda Itoobiya iyo Jabuuti. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, maadaama aanan ini gaadhi karayn oonan meel kasta iniigu iman karayn, waxaan doonayaa hal farriina oo ini soo wada gaadha inaan idhaahdo. Farriintaasi waxa weeye: u codeeya libaaxa, u codeeya wanaagga, u codeeya Mahdi Makhtal, u codeeya saddexda musharax ee ila sharaxan u codeeya. Ballantaa ma ii qaadaysaan, saaxiibayaal? Sidaasaan ku ballansannahay, wadajir baan guusha ku gaadhaynaa.
Anna farxad weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya afkii xisbiga, kuna idiguna soo dhowaynayaa beesha afka xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 10-ka cisha ay noo hadhay, dadaalka ay soo galeen waxaa la rabaa codka inaydaan ka khasaarin. Ka jooga Saylac iyo ka jooga muxua Boorama, dhammaantiin codkaa inaydaan la seexan baa la doonayaa. Inaad xisbiga u muujisaan taageeradiisa, inaad xisbiga u muujisaan musharaxiinta, codkiinna ayaa laydinka rabaa. Annaguna ilaa maalintii ilaa maanta waannu gara taagannahay xildhibaanada. Aad iyo aad baanaad u mahadsantihiin.